Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsamayna sida runta.
Bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Bristol aanu ku wareysan doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waalidiin ubadkoodu ayagu markaas ay caruurtooda la nool yihiin xanuunka la yidhaahdo autism amase isku maqnaanshaha shaqsiga marka la af soomaaliyeeyo, oo ah arrin ku cusub dadka Soomaaliyeed iyo caalamkoo idil. Haddaba waxaanu la kulmay Siciid oo asagu ah aabba Soomaaliyeed, haystana wiil yar oo asagu markaa 8 sano iyo bar jira, oo asagu igaga waramaya iyo weliba xaaskiisa xaaladda wiilkooda iyo siday ula nool yihiin. Waraysigiina wuxuu dhacay sida tan. Waxaan joognaa magaalada Bristol, guri ka mid ah oo qoys Soomaaliyeed ay degan yihiin, oo ay maaragtay haystaan wiil yar oo autistic ah ama qaba xanuunka autismka, oo marka af Soomaaliya lagu macneeyo ah qof asagu isku mashquulsan. Haddana waxaan u gelinaa gurigoodii, balsaan wax uga ogaanaa, aabihiina waraysi oga yeelano la yeelano. Ibrahim, soo dhowow. Ibrahim ninkaa madaxa ii kale. Hagaag, waxaanu ku sugannahay Siciid Maxamed Xuseen oo asagoo aaba Soomaaliyeed ah, kuna nool magaalada Bristol, isla mar ahaantaana haysta inan yaroo Ibrahim la yihahdo, 8 sano iyo bar jira, oo asagoo markaas autistic ah. Waxaanu jecelnahay inaan wax ka weydiino sida u ogaadeen xaaladiisu ay iminka tahay iyo say ula jaan qaadeen. Sidoo kale Siciid wuxuu qoray buug autismka loogaga hadlayo, isla mar ahaantaana luqada Soomaaliga ku qoran. Siciid, marka hore waa kaaga mahad celinaya.
Aad baad walaal u mahadsantihiin inaad soo booqataan. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah sideed ku ogaatay inuu Ibrahim autism yahay, waxaan ka ogaanay Ibrahim markii uu dhashay ka hor waxaan lahayn ilmo yar oo isaga ka weyn. Dabadeed ilmihii ka weynaa iyo isaga markii uu dhashay baan isku barbar dhignay. Markay ilmuhu yar yihiin kuraas bay ku fadhiistaan, kuraastaas ayuu aada iskugu ruuxi jiray Ibrahim. Dabadeed aadna wuu qaylin jiray. Kabacdi waxaan ogaanay inaanu lahayn ilmaha iyagu eye contact, ha inaanu lahaynba. Kabacdi anagoo sidii ku jirna ayaa waxaa dhacay markaa inaanu baby yaroo kale uu noo dhasho. Kabacdi markaa ay noo soo booqato gabadh laydhaa kuwan guryaha carruurta kusoo booqda, health visitorska. Dabadeedna gabadhii baanu ku nidhi, intaan inantan kala bilaabin warkeeda, waxaan jecelnahay inaan Ibrahim kaala hadalno, oo marka hore Ibrahim baa ayaanu wax ka qabnaa dareen ah inay wax ka khaldan yihiin. Dabeed gabadhii markaa Ibrahim bay culays saartay oo eegtay. Ha, waxaa nagu kalifay Ibrahim wuu ka duwanaaday totally ilmihii horeba. Ha, wuxuu uga duwanaaday habeenkii wuu soo jeedi jiray. Markaa ilmihii yaraa marka xoolka lagu rido kale, halkan carruurtan kale ka seexanayso, Ibrahim muu seexanayn. Dabeedna xoolka gebigiisa intuusan u qabto ayuu gilgilayaa. Waa hal sano iyo badh inuu seexdaabay hayd, uu seexan waayey. Waxa kaluu bilaabay inuu aada u qayliyo. Caanihii masaasada marka laga siiyo, marka masaasada la siiyo, hore u cabiyay caanaha gebigiisa wuu dhamaynayay. Dabeed wixii oo dhan markaan isku gegeynay ayaan nidhi Ibraahim wuu ka duwan yahay inankan kale. Sidaasaan markaa health visitorda ugu nidhi, nala eeg waxa khaldan. Markaa iyaduna nala qaadatay. Markii horey observationka ku samaysay, eegtay Ibrahim, ayaa waxay tihi waxaan ka shakisanahay inuu Ibrahim Aanu dhega qabin markaa dhegelaya. Arrintaa oon anagu disagree ku sameyno oon ku nidhi Ibraahim wuu dhega qabaa, waxna wuu maqlayaa, laakiin waxba khaldan. Wixii khaldan se laakiin anaga weli ma garanayno, iyadiina haddayba garatayba nooma sheegayso.
Waa gartay. Goormaad marka ogaateen inuu xanuunkan qabo markii ay kusoo warcelisay?
Ha, sheeko dheer. Markii aanu isku noqnoqonay dhowr jeer, iyadu xataa noo soo dirtay qaar kale oo la yidhaahdo nursery nurse oo Ibraahim la ciyaaray eegay, ayaaba waxay tiri waxaan doonayaa inaan idiin gudbiyo dhakhaatiirta ciyaalka. Dabeedna dhakhaatiirta carruurta naloo gudbiyey. Markii dhakhaatiirta carruurta naloo gudbiyey, waxa lagu soo xidhay qolo la yidhaahdo speech language therapy, oo markaa Ibraahim hadalka iyo qaabkan uu hadlaya kala shaqeynaysa. Sidii tahay ayaa waxaa dhacay in noo gudbiyaan markaa dhakhtarkii iyaga ka wada sarreeyey oo kii carruurta. Dabeedna dhakhtaradaas waxay nala yeelatay interview meelaha 4 saacadood, 5 saacadood gaadhaya balan ay noo samaysay. Ibraahim maalintii uu caloosha galay, siduu ku dhashay, wixiisii oo dhan, qaabkiisii oo dhan. Marka waraysigii oo dhan naga qaaday, ay ballan kale noo samaysay. Ballantii kale markay isku noqdeen markaa tiimkeedii ay nagu yidhaahdeen Ibraahim waa autism. Dabeedna autismkiina loo sheegay, waxayna soo siisay adugu document badan. Wax tir soo akhrista, 3 bilood ka bacdina igu soo noqda idinkoo soo fahmay marka.
Markii laydiin sheegay inuu autistic yahay ood xaqiiqsateen, dareenkiinu sidee buu ahaa, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya autistiga ay fikrado kala duwan ay ka aaminsan yihiin?
Horta wax xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa keena. Marka wixii xagga Ilaahay ka yimaada waa inaad ugu xamdi noqdo ood markaa alxamdulilah alxamdulilah tiraahdo. Intii uu processka ku jiray ilmahaygu lagu ogaanayay diagnosiska, family ahaan waxaan naqaanay family kale oo markaa ilma autism haysta oo aadan iskugu dhownahay oo xaaskayga qaraaba yihiin, oon mar walba markaa arrinta Ibraahimna ka wareysan jiro. Dabadeedna wax dhiba nagumay sii hayn, leanno waan sii aragnay markaa caruur autism, laakiin wax shooga badan nagumay noqon. Xataa dhakhtarkii nagu yidhi waa autism wuxuu yidhi happy ma tihiin xanuunkan idiin sheegay? Dad qaar baa ka naxa, shoog ma noqdaan. Waxaan ku anagu muslim baan nahay, wixii Ilaahay keenana qadarta cid dhaafisaa ma jirto. Dabeedna markaasay nagu tiri soo akhrista leafletkan, qaato, igu soo noqda markaa.
Akhris fara badan baa samayseen. Ibraahim wuu soo yaro korayaa, maalin walba soo bedelayaa. Akhriskii maxaad ka faa'iideen oo idinku soo biiray marka?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Akhriskii waxaan ka faa'iidnay inaan fahnaba horta inuu xanuun autismkani uu jiro. Dabadeedna markaan information badan helnay, ilmaha yar ee carruurteyda ka duwanaadayna wuxuu noo furay caalam kale oonaan weligayo kulaneen baraneen oo markaa gaal iyo islaambaba le. Dabadeedna wixii markaan akhrinay waxaan ogaanay inaanaan anagu kelidayba ahayn ee dad badanay jiraan, sidaan markii horeba usii ogeyn. Markaasaa markaa nagu kaliftay inaan wax badan kasii ogaano oo waxyaalo badan, research badan sii sameyno oo sii ogaano.
Waa gartay. Haddaan Ibraahim usoo noqono xaaladiisa, iminka 8 sana iyo bar buu jiraa. Waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladiisa maalin walba siday tahay iyo isbedelka uu sameynayo maadaama uu soo korayo. Maxaad ku miisaami lahayd markaad miisaantid?
Ha, waa si wanaagsan walaal. Ibrahim markii uu yaraa ilaa imika mar walba korniinkiisan caadiga waa sidan caruurta caadiga uu la koraya. Markaa korniinkiisan uu korayo waxa u dheer ilmahaygu Ibrahim waa weli ma hadlayo, marka hadal male. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan sidii aad ku xidhiidh u wada samayn lahaydeen adigii Ibrahim mar walba. Dabeed waxaan sameynay ischool wuxuu bilaabay Bristol City Council waxay had iyo jeer doonaysaa caruuraha autismka inay had iyo jeer mainstream iskuullada la geeyo oo la yidhaahdo baahidii gaarka ahaa ee ilmahani iskuulkan uu ka helaya. Laakiin anigu kumanaan qancin, maadaama aanu ilmaha iyagu hadlayn. Waxaan go'aansanay anigiyo xaaskaygu inaan geyno special school, kaas oo ah inuu ka helayo galaaskiisu uu noqonayo galaas kooban, macalimiinta wax baraysaana ay number badan noqonaysaan. Xaggan iskuulka mainstreamka ay carruurta ka yihiin 30 ciyaala oo hal macalin iyo hal qof oo caawinaya u dhigayo, waxaan ka door bidnay inuu Ibraahim helo caawimo intan ka badan. Dabeed special schoolkii uu tegey waxaan markaa damacnay sidii uu markaa u sameyn lahaa Macaamilaad iyo xidhiidh. Dabeedna waxaan sameynay oy train nagu siiyeen oo program la yidhaha Early Bird on galnay oo train lagu bixiyo, wax badan aan kasii ogaanay, aan helnay in hab la yidhaahdo picture exchange communication system lagula macaamili karo carruurta.
Marka waxaa lagu wada hadlayaa marka Soomaali sawir baa lagu wada
Sawiro. Sawir baa lagu wada hadlaya. Marka wax walba isagu doonayo, meel walood geynayso, wax oo dhan waa inaad sawirro sii wada samaysid.
Si uu fahmo.
Si uu fahmo. Haddii kale waxay ku noqonaysaa naxdin meeshan uu tegayo aan waxba ka garanayn.
Waa gartay. Marka waa in loo sii sheegaa.
Marka waa in loo sii sheegaa mar walbo aanad wixii aanad qaban ka hor, waa inaad mar walba usii sheegtid. Anagoo sidii tii u wadna uu Ibrahim si wanaagsan communicationkii u bilaabo, u sameeyo, ilaa iminkana uu wado oo wuxuu doonayo uu sawirka kugu dhiibayo, ayaa waxaan sameynay haddana inaan iskuulkii iyo annagu dib iskugu noqono. Marka ay nagu yidhahdeen Ibrahim wuxuu sameynayaa inuu sameeyo Makaton signs oo calaamadahan markaa Makatonka uu sameyn karo markaa Ibrahim. Markaa imika tiimaan annaguna baranaa, isaguna markaa la baraa, wixii o dhan baan isku wada dhex wadnaa iminka.
Marka reerkii o dhan waa arday weeyaan.
Reerka o dhan waa arday weyaan.
Ninkaas la jaan qaaday.
Ninkaas la jaan qaaday, ha.
Haddii aan usoo noqono markaan buuggan ayaad qortay, xaaladda autismka oga hadlaysid, maxaa kugu kalifay?
Buuggan kalifaadiisii ugu horreysay waxay u kalifay maalintii dhakhtarku nagu yidhi, "Leafletkan qaata, soo akhriya, 3 bilood kabacdigu soo noqda." Saddexdii bilooda u dhexeeyey balanta ay noo samaysay markaa dhakhtaraddu ayaa waxaan damcay bal waanigan waxaan helay iyagoo wada af Ingiriisiya, afaf kalena ku qoran. Haddiiba ay markaa dhacdo aabe ama hooyo markaa aan af Ingiriisiga garanayno oo dee uu ku adag yahay oo sidan oo kale macluumaadkan loo siiyo oo raadisa, dhib bay ku noqonaysa. Dadna waxaan new maad samaysid bal meel bal calaa adigu aad iska bilowdidoo noqoto reference dib loogu noqdo, bal in wuxuun laga yara fahmo.
Wixii kusoo maraysa dadka ugu gudbisay.
Ha, muhiimadeydii koowaad laakiin waxay ahayd buugga kan qoristiisa may hayn ee waxay ahayd inaan qoro buug Ibrahim ku saabsan. Dabeedna waxaan is bal horta ha lagula fahmo autismku wuxuu yahayba. Saasaa markaa igu kaliftay inaan buuggan yar.
Ugu dambeyntii, maxaad ku waanin lahayd ama kula talin lahayd waalidiin Soomaalida fara badan oo laga yaabo inaysan dooneynin in ilmahooda si saan oo kale loo soo bandhigo, media lasoo bandhigo, amase aan jeclayn in laga hadlo oo u arkaya in maaragtay ilmahoodii la weerarayo ama magacyo xun lagu yeerayo, inkastoo jiraan dad badan oo ayagu markaas erayo foolxun ugu yeera oo aan qurux Soomaaliya ku qurux badnayn? Horena waxaad u sheegtay Ilahay inuu caafimaadka iyo sixada u bixiyo, waa arrin muhiim ah. Maxaad kula talin lahayd waalidiintaas? Kuwa kale wax aflagaadeynaya maxaad ku oran lahayd?
Horta waa su-aal, waa halka aan u baahan nahayba in dadkeenu ay fahmaanba. Number marka ugu horeysa, ilmahan xanuunka ku dhaca ee dee autismka noqday, waalidkii dhalay ilmahan waxay ku jiraan hawl aanu waalidkaa aan caruur noocana haysanin aanay waxbaba kaa garanayn. Dabeed haddii ilmihii iyo familigii dee calal aqal niyad ahaan loogu taageeriba kari waaye in magacyada xunxun iyo waxa dhibaatooyinka kale loo geysanayo laga daayo, balse la fahmo, daraasad la sameeyo, wax la akhriyo, dadkan caruuraha autismka haysta war laga raadsado, dadka ciyaalka autismka haysta ee aan iyaguna rabin inay markaa soo bandhigaan, sheegaan iyaga laftoodu, taasi waa another problem kale. Oo haddii aanad ilmahaagii dhibtiisii marka hore adigu aanad happy ku noqon, waxa kaa wada xidhmaanaya meelo badan oo waxyaalo badan oo informationo badan aad ka heli lahayd, macluumaad aada u badan aad ka heli lahayd baad waayeysaa. Dabeed iyagana waxaan odhan lahaa, Ilaahay baa subxaana watacaala xanuunkan keenay, autismka keenay, waxba dhib ha iskaga dhigina. Maalin maalmaha ka mid a waxay igu dhacay aniga Siciid ahaan, ilmahayga dhakhtarkiisa waa meel gaaroo just ciyaalka autismka un lagu arko. Waxaan iskugu nimi inan markaa anigu ma garanayo, idnay ma garanayso, laakiin muhiimadda meesha anu nimi labadeedu waan garanayna. Kabacdi ilmihii yaraa way qaadatay, way carartay, gaadhiga la gashay. Subxaan Allah, markaa happy maaha markaa ilmaheedii iyo wixii o dhan iyadu weli happy kumay noqon. Waxaa kaloo dhacay Addis Ababa, Ibrahim baan la traafalayay, airportkaan marayay, Dabeedna waxaa dhacay inaan diyaarad waqti badan transit aan ku ahaanay qaatay. Dabeedna waxaa dhacay inaan ay nagu yidhahdeen markaa hotel idima geyn karno, laakiin airportkaad joogaysaan, kuwa immigrationka diidayay. Dabeedna waxay dhahdeen cuntada iyo joogitaankiina iyo qadadiina waxaa ka qaadan kartaa meelo halkan queue baa loo gelaya. Marka ciyaaladan autismka queuega qaarkood baa dhib very aad ay ugu adag tahay inay queueba galaan oo dhib badan kala kulmaya. Dee wayna kaba xag jirtaaba adoo travel kula jiro daalanoo Ha, meel aanu aqoona la geeyey.
Meeluusan aqoon la geeyey.
Counterkii marka hablo wada Ethiopiana soo fadhiya xaggan sare, xaggan counterka ka dambeysa marka queuega loogu jiro. Waxaan aragtay inan Ethiopiaanka kamidii ilmahayga yaraa anoo kolba qaadaya, la dhibaataysan, gacanta haya, mar queuega ka baxaya, mar soo noqonaya. Inantii intay soo carartay, ay soo wareegtay oo dadkii oo dhan soo dhaaftay ayaabay ii timi. Waxay igu tidhi, "Maxaad u baahan tahay? Ilmaha yar waan arkay inuu autism yahay. Wax alla waxaad u baahan tahay anaa kuu dhamaynaya, xaggan iskala istaag." Deg deg intay igu soo dhamaysay, queuegii ka saartay, way soo dhamaysay. Dan waxaan ku yidhi autismka. Waxay ku tiri markaa anigu Maraykan baan ka imi, ina yaroon dhalay baa autisma, saasaanan ku fahmayaayo, dhibta waan kula garanaya. Marka waxaan odhan lahaa caruurahan waalidkan autismka haystana inta laysku yimaado ha laga wada hadlo, dadka kalena ha laga wacyigeliyo, idinkuna kasoo baxa. Marka waxbaba ha isqarqarina, waxaan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi kara.
Waxaan kaloo jeclahay ugu dambeynta inaan ku weydiiyo, markuu Ibraahim dabadii joogo iyo dadkuusan aqoon soo la dhaqmayo oo noo sheegtay waan aragnay, wuxuu asaga kaliya yahayna maana wax carruurta autistiga dhan badankooda ay wada qabaan. Markuu guriga joogo dhaqankiisu waa see?
Maalinba waa nooc. Maalin waa faraxsan yahay, maalin wuu cadhoonayaa, maalin marba waa nooc si gaaroo loogu soo hagaago horta male. Laakiin badanka markuu guriga joogo wuxuu u fiican yahay, waa quiet, wuu iska ciyaaraa. Dhibaatada ugu weyn uu leeyahay waa hurdo la-aan. Marka hadduu habeenkii hal saaca, 2 saacadood, 3 saacadood seexdo, uu soo tooso, way ka dhamaatay. Marka waa inaad la soo degnaa si aan dadka kale, carruurta kalena aana u kicin. Marka waa inaan hoosta ku wada joogno. Sometimes maalmaha qaarkood markuu sidoo kale u kaco, iskuulkiisa ma geyno, wuu iska joogaa. Marka uu tooso ilaa 12-ka ama ay gaadho ayaan dib u geynaa ilaa 3-da, markaa haddana la soo celiya. Sidiisa kale waa ilmo degan, wuu iska ciyaaraa. Wuxuu jecel yahay baaskiilad inuu ka haysto, waxaa kaloo jecel yahay inuu trampoline ku ciyaaro. Haddii mararka qaarkood tabletkiisa loo dhiibo, wuu iskaga ciyaaraa, wuu fadhiistaa. Laakiin badanka waa he is on the move, wuu ordaya, wuu soconayaa. Qof markaa ilmaha autism male unbaa garan kara un shaqada guriga taalo.
Ayaan waxaa tahay Ibraahim hooyadiis. Markii ugu horreysoo lagu sheegay inuu autistic yahay, see aragtidaadu maxay ahayd?
Aragtidaydu may xumayn, waayo anigu Ibraahim inuu autism already waan garanayayba, laakiin wuxuumaan sugayay inuu daktarku igu idhaahdo inankaagu autism buu qabaa. Waayo caruurtu markay yaryar tahay ee ay soo korayso, ilmaba sibuu soo koraa. Aniga Ibraahim inan baa iga weyn, inankaa iga weynay early buu hadlay, early buu socday, early buu gurguurtay, wix ilma sameeyaba deg deg buu ku sameeyey. Marka Ibraahim ilmahaygii labaad buu ahaa. Maan arag wax autism weligay ama magaca autism la yidhaha inaan maqlo markan wadamadan reer galbeedka imi mooyaane, maan arkin family autism leh. Marka inankaygu aniga markii uu sanad yaraantiisiiba, waayo cudurkan autismku horta maaha, Cabdixaafido, waxaynu maanta halkan ku dhammaystiri karno baahidiisu, waayo autismku waa sidii dallad soo wareegsan oo kale. Marka Ibraahim markuu yaraaba uu hurdo xuma, oo hurdo xumadiisu isagoo yaroo aan sanadba gaadhin aad buu iigu soo jeed badnaa. Markiise uu inankaygu gurguurashada ka baxay ee uu socodka bilaabay ee uu markaas socday, waxa uu ku bilaabay inuu sacabka tumo, roofka aqalka eego, shout gareeyo oo xoog u qayliyo. Muddo badan buu saa ku jiray. Waxaan xasuustaa Universal TV waxa uu ahaa TV-gii ugu horreeyey xilliyada ay Soomaaliyeed ee markaa hawada gala oo bulshada Soomaaliyeed daawato. Dabadeetna waxaan filayaa laba jilaa oo fanaaniintii Soomaaliyeed ka mid ah oo reer Muqdisho ah, labaduba imikayna dhinteen baan rajaynayaa, filijannaan leeyahay, magacyadoodii ma soo koobi karaya hadda, Laakiin waxay qaadi jireen hees markaa uu Universal ay ku xayeysiinayaan, oy leeyihiin "Tallaabsada caalamkuu tegayey, u tumay Universal TV." Marka inankaygu markuu heestaa maqlo, aad buu clap hands u samayn jiray. So aniguna markaa waan la samayn jiray. Yacni remember bay igu reebtaa markaan imika heestaa Universal TV anigu aan ka arko. Hooyaday oo ila noolay saas leeg ban markaa u wada tumi jirnay sacabka. Marka in adeertay baa jirta oo ilmaha autism oo very adult haysata. Dabadeetna waxaan idhaa, "Walaal, inankii sacabkiibuu tumayaa, hadal ma laha, tolo maxaa khaldan?" Dabadeetna waxay ku tiri, "Muxuu sameynaya? Sacabkuu tumaya, muxuu actionku ku daraya, muxuu roofkuu eegaya, waanu too much shouting fara badanna u sameynaya." Marka walaasha waxay ugu advice garaysay dabeecadaha noocaasa waxaa le dadka autismka ah. Maalintii laga bilaabo markaa waxaan anigu shakhsiyan bilaabay inaan Google-ka ka research garayo inankaygu tallaabo waluu qaadaya ama wax waluu ku dhaqmayaba. Wax waloon arko markaasuu Ibraahim uu ku dhaqmaba, waxa uu tusaa inuu markaa yahay calaamadii autismka.
Waxaan jeclahay ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, adigoo mahadsan, hooyo walba ama waalid walba waxa uu leeyahay hami uu jecel yahay inay ilmihiisu gaaraan. Alxamdulillah, koox kaloo ciyaar oo noo haysataan, Allah idiin barakeeyo. Maxaad jeceshahay Ibraahim inuu noqdo maalin maalmaha ka mid?
Ibraahim horta waxaan rajaynayaa naxariista Ilaahay, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay caam ahaan reer Nebi Aadan dhammaantoodba, gaal iyo Islaam, uu leeyahay "Laa taqnadu min raxmatillaah." Aanu taasaan Ilaahay ka rajaynaya, waayo naxariista Ilaahay qofna kama quusto. Teeda kale, Ibraahim aniga wuxuu ii yahay adduunyada qof uu u keenay oo inaan dee darajo fiican ku gaadho intii sida wanaagsan haddaan ilaashado oo ubadkayga runtii waan ka jecela. Cabdixaafid waanu iiga duwan yahay shakhsiyan. Laakiin anigu shakhsiyan Ibraahim, alxamdulilah, waxaan rajayn doonaa day after day inuu inankaygu hadli doono, inuu insha Allahu tacaala bulshada dhexgeli doono, inuu ummadda markaa fahmi doono. Laakiin ase waalid ahaan haddaan mid ku darsado, markaan hay waalid Soomaaliyeed oo yacni qurbe yimi, autismku ilaa wadankii Soomaaliya uu jiray. Mika markaan backgroundka ka eego dadkii aan la noolaa Soomaaliya, dad badan oo autism haysta waan garanaya, ama caruuro badan oo maanta hebel iyo hebel u garanaya autism bay ahaayeen, qaarkood ADHD bay ahaayeen. Marka imika waxaan research fara badan ku sameeyey ama aan bartay cilmigiisa, laakiin waxaan arkayaa midda baahan, Cabdikhaaliq, oo ee media ahaan aydu Soomaaliyinaydu u kacdaan laydinka baahanya inay tahay maaha caruurta, waa waalidka. Waayo waalidkaa u baahan iyaga laftigood in wax la baro. Autismka qaar baan rumaysnayn marka la dhimaagu waa autism oon accept garayn karayn oo diidaya.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Maanta o dhan baan kula hadli karnaa xaqiiqatan. Allah ku karaamay. Sidoo kale waxaan la kulmay Nuuro Caabi oo iyadu ah hooyo Soomaaliyeed oo dhashay inan la yidhaahda Zakariya, oo igaga waramaysa markii ugu horreysay TV-ga Universal, markii u horreysay ee ogaatay inankeeda yaro inuu yahay autistic, taas oo ku abuurtay naxdin iyo walwal, horeyna aysan wax badan ogala soconin, ayaa waxay ku kaliftay inay jaamacad gasho waxna ka ogaato. Waxayna ka mid tahay dadka ugu caansan bulshada Soomaaliyeed ee arrintan u ololeeya. Waxay igaga waramaysaa xaaladda wiilkeeda oo aan labadoodaba kula kulmay magaalada Bristol. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo barnaamijka arrimaha bulshada oo qeybtan aanu ku wareysan doono Nuuro Caabi oo iyadu hooyo Soomaaliyeed, islamar ahaantaana haysata inan yar oo asagoo autistic ah oo 18 sano jira iminka, islamar ahaantaana maanta aanu la kulanay iyada iyo isagaba, aanu jecelnahay inaanu wax ka weydiino sida uu ay ku ogaadeen inuu autistic yahay, say ola jaan qaadeen iyo xaaladiisu meeshay marayso. Nuura waxay iminka ka shaqeysaa, waqtigeeda ugu badana gelisay in ay dadka Soomaaliyeed wacyi geliso iyo dadka ajnabigaaba say ula noolaan lahaayeen autismka ama autistiga caruurta ah, oo ay markaas u fahmi lahaayeen noloshooda iyo siday yihiin. Autistiga ama autismka ayaan afka Soomaaliga wax lagu yidhaahda ilaa ay haatan aysan jirinin, balse ereyga ugu dhowa lagu qeexi karaa uu yahay qof asagu naftiisa ku mashquulsan oo asagu markaa isku maqan oo keliya. Laakiin insha Allahu tacaala kolley dadka af Soomaaliga aadka u yaqaana ayaa erey bixin fiican u samayn doona, balse Nuuro aan ka waraysto xaaladeeda iyo siday ola jaan qaaday iyo meeshay xaaladdu marayso. Waxaa xusid mudan Zakariya Yara markuu dhashay inuusan ahayn qof hadli kara uusan ahayn, laakiin aad arki doontaan isagoo hadlaya, ciyaaraya, ordaya, sheekeynaya. Sidoo kalena hooyadii ay ii sheegtay inuu waxna qori karo, waxna akhrin karo, wax lagu farxa ay tahay. Dadaalka intaa la eg meesha uu ka yimid in la eego insha Allahu tacala. Nuura, kusoo dhawow TV-ga Universal.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantay walaalo.
Waxaan jeclahay marka koowaad inaan ku weydiiyo Maadaama aad jaamacadna dhigatid, qalinjibin aad ku samaysay tacliinta ubadka yaryar, marka hore waxaad igaga warantaa seed ku ogaateen Zakariya inuu yahay autistic?
Walaal, markii ugu horeysay markii la igu yidhi Sakariya autism buu yahay, horteed annagu reer ahaan maanu ogeyn waxay siduu yahay inay ka duwan tahay sida caruuraha kale. Hooyaday, aabahay, Ilaahay aabahay u naxariistee, markaan dib ugala hadlay waxay igu yidhaahdeen caruurtu iyadoo waaweyn bay hadlaan, markuu Sakariya weynaado wuu iska hadli doonaa, inamaduna waabay iska ciyaar badan yihiin oo de way iska ciyaaraan, marka wax warwarood yeelataa inay dee ma aha. Ilaa ay dhakhtaradii igu yidhaahdeen autism buu yahay. Xataa markii la igu yidhi autism buu leeyahay, dee dadkii iga waaweynaa aan dib ugula noqday, waxa la igu yidhi wax alli iyo wax ka sii ma jirto. Inankaaga yar haddaad eegto aragtidiisa, wax alli iyo wax dee ama disability ama waaliya ama dee ka duwan siyaabaha dadka xanuunsanaya ma laha, shaydaanka iska naar, dadkanina yaanay ku waalin.
Waa gartay. Intaa kadib waxaa lagugu yiri dhakhaatiirtii waxay ogaadeen inuu autistic yahay, waa laguu sheegay. Dareenkaagu sidee buu ahaa? Maxaadse ka fahamsanayd autismka markii arrintan lagu sheegay?
Walaal, markii ugu horreysay saan kuu sheegeen, wax markii la ii sheegay maan garanaynin autism, manaan maqal, laakiinse dhakhtaradu markay ii sharaxeen waxay tahay waqti bay igu qaadatay inaan fahmo. Laakiinse maalintii ugu horreysay oy sanado ka soo wareegtay in aan fahmay waxay tahay autism ayaa inankayga ugu horreysay in ay nololay u bilaabanto.
Waa gartay. Waalidiin fara badan oo Soomaaliya ku daawanaysa oo dunida daafaheeda jooga, gaar ahaan wadamadan aan usoo qaxnay, oo ubad badan haysta oo laga yaabo inaysan ubadkooda ku faraxsanayn inay banaanka dadka usoo saaraan, dadku inay magacyo ugu yeeraan fool xun. Adigu maxaad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed aad ku dhex nooshahay markii Zakariya la yidhi waa autistic?
Walaal, markii la igu yidhi Sakariya autism buu yahay een ogaaday waxay tahay, waqti badan bay wallaahi igu qaadatay inaan murugnays, dee murugo badan bay igu keentay. Waxaa kaloo igu keentay in ay igu adkaatay dadkii i dhalay ama aan la dhashay in aan fahansiiyo inankaygu inuu caruuraha kale ka duwan yahay, bal hadda laakiinse sidaynu wax ula qaban karnaa. Waqti badan bay markaa ku qaadatay, aniga igu qaadatay in aan barto waxaan fahmo, dabeetana aan inankaygii yaraa caawiyo. Waan soo maray in magacyo lagu yeedho Sakariye, waan soo maray in magacyo la igu yeedho. Dhowr jeeroo horena waan ka hadlay. Waxa la igu yeeri jiray hablahan walaalada nahnay anigoo, waxa la igu yeeri jiray inanta inanka xanuunsanaysa haysata, ina Cumar, inanta inanka xanuunsanaysa haysata. Waxyaalihii iigu badnaa inaanan guriga intii hore Sakariye kasoo saarina saasay ugu badnaa.
Waa gartay. Maxaad marka is leedahay, Nuuraay, waalidiin Soomaaliyeed ama dad waaweyn oo qaangaar ah inay magacyada noocaas oo kalea oo ku daqaninaya oon ku naxariisanaynin ama qofka ilmaha xanuunsan haysta ee dhibaya in ay markaas kuugu yeeraan inantii inanka xanuunsan haysatay, ayagoo magacaaga ku weydiin kara ama garanaya magacaagaba?
Walaal, waxay aniga ila tahay inay tahay ignorance. Macnaheedu sidaa waxa weeyaan, dadku marka aanay fahansanayn wax aanay garanaynin amaba aanay caado dhaqan ahaan inoo ahayn in ay dadka xanuunsanaya bulshadeena ay ku noolaan karaan, waxna ay ka noqon karayaan. Ee caadiyan masterkayga markaan qorayay baaritaan badan baan eegon dib u eegay xagga dhaqanka Soomaalidu ay ka taagan tahay qofka ka duwan. Waxyaalihii aan researchyadii ama baaritaanadan sameeyey kasoo baxay waxay ahayd Soomaalida markay noqoto ugama dhaxayso qof caadiya iyo qof aan caadi ahayn. Qofku hadduubu ka duwan yahay sida caadigay ku yaqaanaan kama mid aha, mana tirsadaan. Markaa taasi waa tu bulshadeena ay tahay in wax laga bedelo. Waxyaalaha anuga hormood aan u noqday ama keentay in aan inankayga soo publicly uga hadlana, yacni dad ama tviyada kaga hadlo ama aan shaqadaydu ay inankaygii noqotona, waxa weeyaan inaan bedelo aragtida dadka xanuunsanaysa laga qabo, taasoo aan ku rajo weynahay inankayga Sak in uu bulshada Soomaalida iyo bulshada kaleynu la noolahayba uu ku dhex noolaan karayo, sidiisana loo accept gareeyo, because waxaynu ilownaa qofkani inuu human being yahay, qof shakhsiya inuu yahay. Aniga markii la yidhi Sakariya autism buu qabaa, ay noqotay inaan inankaygii dadka ka qariyo, xanuunkay dadku igu hayeen ama siday dadku aniga ii yasayeen ayaa igaga badnaa xanuunkii inankayga.
Waqti badanna ku qaadatay inaan iloobo inaan inankayga wax la qabto. Anu walaahi waxaan maanta ama aan programkan idinla samaynayaa ama shaqadaydii dhammayd oo dhan ugu bedelay in aan dadka Soomaalida aan wacdigeliyo in ilmahaaga iyo qofka aad dhashay ama aad la dhalatay xanuunsanaya macnaheedu ma aha nolol ma samaysan karayo, si ka duwan uunbuu yahay. Sidaas aad aragtay, meel walan tegaya inankayga ii raacaa. Wax kasta oo anuu aan nafteeda la jecelay inaan suuqa tagoon ka qabsadaba, waxaan jecelay inuu qabsado, isdaberi karo. Waqti bay ku qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa in uu markuu bulshada dhex joogo uu ama cod sameeyo ama uu boodboodo. Macnaheedu taa maaha waxaan anuu qaban karo inuu ma qaban karayo. Macnaheedu waxay tahay autismtiisa darteeda ayuu dhaqdhaqaaqa u sameynaya. In la fahmo in wixii bulshadii aan qofkii laga dhex saarin.
Waa gartay. Su-aal dad badan ay isweydiinayaan, maadaama aad waxaan in badanna ku dhex jirtay, aqoon fiican aad u leedahay dhinaca academic ahaan weliba, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo oon ogaado ama dad badan jeclaana inay ogaadaan, waa maxay autism?
What is autism? Maxay autism tahay? Waxyaalaha, walaal, caqabada ugu badan Soomaalida markay xagga autismta ku keentay waxa weeyaan kelmadii afkeenii macno samayn kuma laha. Saad horeba u sheegtay, waa qof isku mashquulsan. Haddii marka waxa aad la dhiilgaraynaysaa aad fahamsantahay wuxuu yahay qofkani, sidoo kale xanuun baa haya, xanuunkana kaba soo qaad qofkani dee macaan buu leeyahay oo kale, waynu garanaynaa wuxuu macaanku yahay. Taasi baa horta dadka ku keenta confusion badan, confusionkoo ah dawakhaad badan bay ku keentaa wax aanay fahansaneyn waxay tahay. Haddaan isku dayo inaan sharaxo waxay autism tahay afkeena Soomaaliga, waxay dhibaato ku keentaa saddex qayboodoo qofku siduu uu u dhaqmo ka mid ah. Waxay dhibaato waxay ku keentaa qofku markuu autism leeyahay xagga hadalka ayay ku keentaa inay ku adkaato inuu hadalku sida dadka inagoo kale uga soo baxo ah. Markaa qaar maba hadlaan, qaar waxaa laga yaabaa sign languageka faraha inay ku hadlaan, qaar waxaa laga yaabaa maskaxdoodu waa caadi, waa sida aniga iyo adiga iyo welibana laga yaabaa inay naga maskax badan yihiin, laakiinse qaybtii brainka ee maskaxda shaqaynaysay xagga hadalka ayaa aan u shaqaynayn sida dadka inagoo kale ah. Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa neurological disorder. Ta labaad xagga waa hadalka, waa communicationka iyo dad la xidhiidhidii. Ta labaad, walaal, waxa weeyaan waxaa la yidhaha imaginationka. Aniga adiga waxaa laga yaabaa kubad markaad aragto maskaxdaada inay kusoo dhacdo in kubadda la laago oo lagu ciyaaro. Isagu kubadduunba waxa laga yaabaa inuu kubaddaasuun arko, laakiinse aanay markaaba u sawirmaynin in kubadda la laaga ay tahay. Saa darteed waxaa laga yaabaa maskaxdiisa in aanu dareenkayga, imika inankaygoo kale, dareenkayga intuu ka fikiraa way yartay. Waqti badan bay igu qaadatay inaan dareenka tuso wax markuu sameeyo in ay dhibaato qofkan kale ku keenayso. Isagu waxa uu sameynayaa, qofka kalena shaqadiisa ma dareensana siduu dareemayo isagu actionka ama wuxuu sameeyo. Ta labaad markaa taasi waxa weeyaan xaggii imaginationkii amaba maxay ahayd tooley sawir dee inaad adigu maskaxdaadii keento wax waliba siday u shaqeeyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan waa behaviorka. Behaviorka waxa weeyaan isagu ma ka qajilayo meel baad dad baad la joogtaa, ha boodboodin ama dadkan si kale ay kugu arkayaan. Isaga happy bay ka dhigaysaa inuu boodboodo, waayo markuu boodboodo waxaa laga yaabaa inay u fududayso in markaa uu kala dego. Adu waxaa laga yaabaa iminka meel haddaad nervous ku noqoto, diidoo kale, inaad yaro dhaqdhaqaaqdo ama tira koob shahan u baahanahay ama waa inaan wax yar yaro sameeyo. Isagu siduu isagu dareenkiisu ka caawinayso ayuu sameynayaa. Marka laakiinse waxa ugu weyn ee qofku markuu autism leeyahay kala saara in uu dee nolosha la jaan qaado iyo in kale waxa weeyaan caawimaduu helay. Qofka autismka haysta ma laga caawiyey markuu yaraa oo ma la fahansiiyey waxyaalaha kala duwan? Afkii ma la baray waxaanoo dhan? Sida imika ilmaha dhasha waxba ma baraysid, ummadiibuu ka baranayaa. Wuxuu through role model wuxuu ka baranayaa wax kasta indhihiisa markaa saas uu eegaya, wixii buu markaa copy garaynaya. Qol ilmaha yara autismka lehi ma copy garaynayo. Isaga maskaxdiisu sida kaliya routineku uu arkayo ee isku xidhan uunbuu u sameynayaa.
Dadkii kale. Isaga macno uma samaynayso waxan uu indhihiisa arkayo. Imika waxaa laga yaabaa meelahaynu tagno waxbaynu ka baranaa, waxaan la yidhaahdo social networking. Meel baad tegaysaa, waxbaad kasoo baranaysaa, waxbaad arkaysaa siday dadkaasi u dhaqmayaan. Hadday ku xiise gelisay baad ku dhaqmaysaa. Isaga ilma iminka Sakariya si isagu wixiisa u bartun buu ahaanaya, shaqadiisa ma aha. Marka waxa weeyaan ma brainkii ilmaha autismka qaba ayaa siduu isagu wax u barto u arkayunbuu u dhaqmayaa. Wallaahi waqti badan bay horta dadkeenu inay wixii fahmaan ku qaadanaysaa, laakiinse ilmaha maanta dadka dhalay ay fahmaan waxay autism tahay uunbaa noloshiisa wax ka bedeli karaya. Aniga sanado badan bay igu qaadatay inaan waxaan fahmo. Maalintaan fahmay ayaana ugu horeysay inaan inankayga ka caawiyo. Waalidkuna waa qofka ugu horeeya macalinka u ah ilmihiisa, ama ku xanuunsanaya ama ku caafimaad qababa.
Waa gartay. Waalidiin fara badan oo waxaa jirta ayagu naftooda eedeeya markii lagu yidhaahdo ilmahaagu waa autism buu leeyahay. Waxay dadka qaar eedeeyaan wadamadan ay usoo qaxeen, dadka qaar waxay eedeeyaan cuntooyinka la cuno, dadka qaar cimilada ama hawada ayay eedeeyaan, dadka qaarna waxay yidhahdaan irbadahan ilmaha lagu mudayo, tallaalada la qaato ayay eedeeyaan. Waa maxay aday aragtidaada?
Dhowr waxbad, walaal, taabatay. Waxaad ka hadashay irbadaha, waxaad taabatay dietka ama cuntada ay dadku cunaan, waxaad taabatay dalkan aynu ku noolnahay, waxaad taabatay waalidkii. Waxyaalaha qaar dadka aynu la degannahay fikraddaa laftirkoogu way qabaan inay autism ugu wacan tahay. Fikraddaa dadka qaar baa qaba. Sidoo kale dadka qaar baa qaba xagga dietka oo kale in ay maxay ahayd tooley ay caruuraha kaleba cuntada aynu cunnaa ay waxyeeshay keeni kartaa. MMR tana waa wax adduun weynuhu dhammi isku hayo, miyay keentay mise may keenin? Laakiinse anigu waxaan arkay caruur la muday iyo caruur aan la mudin oo labadaba autism leh. Waxay aniga ila tahay waalid eedayntu, hooyana ilmaheyga waxba ma yeeli karto, ugumana wacna inay ilmaheyga wax yeesho. Laakiinse ilmahaaga marka lagu yidhaa waxaasaan uga baqanaynaa, waa markaa intaa pre diagnosis, intii aan la odhan diagnoska autismka loo sameyn, iyo post diagnosiska, marka la diagnose gareeyo kadib ee la ogaado waxay tahay. Labadaas goor waa markay tala kula gudboontay wixii inaad wax maxaad la dhiilgaraynaysa aad fahanto. Waxaad la dhiilgaraynaysa haddaanad fahansanayn waxba uma qaban kartid. Waxaa jirana, walaalo, dhaqan badan iyo wax badan aynu iskugu sheekayno. Aniga waxa laygu oran jiray qur-aanku akhri. Maasha Allah, qur-aanku waa shifo, waa dawo, laakiinse Ilaahay wuxuu qadaray mar kastaba wuu keenay. Tarbiyadii sidii wax lagu barayey dee inay meeshii ay ka baxda ma aha. Waxaa la oran jiray caanaha geela sii. Waa dad badanoo xataa even iminka dadka Europeanka ama dee dadka Westernka oo kale way rumaysan yihiin. Research waan arkay le maxay ahaydey caanaha geel oo kale daway u tahay, laakiinse ilmahani si gaara wax loo baraa. Waa in waalid marka aad tahay waxaan aad fahanto. Haddaanad fahmin markaasi ayay dee ilmahan aad wax yeeli kartaa.
Waxaan kaloo jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaad ku dhex jirtaa autismka, waxaad aragtaa khubro waaweyn oo ka shaqeysa jaamacadda dhigatid, waxbaad intaa akhridaa. Ilaa iyo haatan waxaa la la-yahay wax daawo ah oo lagu daaweeyo waa la la-yahay, inkastoo daawooyin lagu dejiya ubadka xanuunka qaba ay mararka qaarkood jiri karaan. Xaggee bay maraysaa in rajo intee leeg baa laga qabaa in la helo daawo autismka lagula
Walaal, in ilaa imika adduunweynaha markay noqoto ma jirto dawo la helay oo le autism baa lagu daweyn karayaa. Wax baaritaankeeda aan arkayoo taasina aad bay u yar tahay, laakiinse adduunka markaan, walaal, dhex galay amaba aan inankayga eegay, waxyaalo badan buu adduunku dee u arkayaa inay caruurta autism kale inay wax noloshooda ka bedeli karto. Iminka waxaa fikrado badan waxaa jira cuntada aynu caruurteena siino caruurta qaar bay dhibaato u keentaa. Iminka sidoo kale sugarka, sonkorta oo kale, maxay ahayd tooley, qaar baa caanaha oo kale dairyga waxa la yidhaahdo waxaa jirta chemical ku jirta caanaha. Dadka qaar baa taa ka hadlay inay caruuro autism le markii laga joojiyey aad caafimaad ay ugu arkeen. Qaar baa ka hadlay gluten. Gluten waxay ku jirtaa sidoo kale hadhuurka ama Weetabixka oo kale, cuntadaas oo kale ay ku jirtaa. Qaar baa aad Uga hadla physical exercise. Anigu taasi wax badan baan ka arkayna inankayga ka caawisay xagga maskaxdiisa, cognitive abilitygiisa, xagga fikradda maskaxdeena qaybta iyo focuska ilmihii inuu dee keligii fikiro. Waayo dhe ismashquulinta waa inaad ka soo saarto physical activityga, ciyaartu taasay ka caawisaa baa la yidhahdaa. Adduunka walaal marka imika loo eego baaritaano kala duwan baa jira, laakiinse ilaa imika hata wax la leeyahay daweyn baa loo hayaa ma jirto. Advice ahaan anuu laakiinse waxaan arkayaa sida wax loo baraa inay wax badan ka bedeli karayso.
Haddaan waxbarashadaba ka hadalno, horey waxaan usoo xusnay, aadna iiga warantay inuusan Zakariya hadli karin markii uu yaraa. Iminka waataan soo aragnay hadlayey, sheekeynayey, ciyaarayey. Maxaad ku caawin lahayd ama kula talin lahayd waalid loo soo sheegay iminka inuu ilmihiisu autistic yahay, uusan hadlaynin?
La talin lahaa walaal, waxa jira siyaabooyin kala duwan oo ilmuhu markuu autism leeyahay wax lagu baro. Inankayga siyaabooyinkaasoo kale waan la soo maray. Sidoo kale waxaa jirta caruurta marka la yidhaha autism buu leeyahay, markaaba waxa la yidhaha special need school inuu tago. Special need school inaad waxa weeyaan caruurta xanuunsanaysa iskuul loogu la geeyo. Iskuulladaa la geynayo anigu waan ka daba tegay marka inankaygii inay anfaceen iyo maxay ka bedeshay. Ama bil kasta ha noqoto ama sanad kastaba waxaan dee ka fikiri jiray oon xisaabin jiray oo aan monitor garayn jiray maxaa isbedelay ku yimid. Markaan arkay dhowr sannadood iskuullada special needka carruurta xanuunsanaya la geynayo isbedel inaanay ku keenin, aniga inankayga isaga ahaan markaa waan ka soo saaray. Gurigan markaa wax ku baray, macalimiin badan baan u qabtay. Method la yidhaahdo ABA baan u sameeyey. ABA waxay ka taagan tahay Applied Behavior Analysis. Sidee baad ilmaha wax loo baraa adigoo jajabinaya, so you break skills markaad wax baraysid. Sidoo kale markaa kelmadda markaad doonaysa inaad kelmad barto, TV oo kale kuma odhanaysid, T ayaad kaga bilaabaysaa, dabeetana TV baad odhanaysaa, waad yaryareynaysaa ood soo gaagaabinaysaa, ha taasoo dabeetana waqti dheer qaadanaysa. Iminka maanta markuu gymka joogay 2 sannadood bay igu qaadatay inuu maanta halkuu taagan yahay ee gaadho. Wixii wuxuu u baahan yahay meeshii inuu la qabsado, waxaad saad u baraysa uu la qabsado, wixiina repetition lagu celceliyo, celceliyo, celceliyo. Laakiinse special need schoolkii sanado badan muu tegin. Saasaan guriga wax ugu baray. Guriga aan wax ku barayna waxay keentay in aanu dadka dhexgelin. Dad dhexgelidii aanu dhexgelinna waxay ku keentay caqabad ay ku adagtay la dhaqankii dadka. So markaa ilmo kastaba waxay ku xidhan tahay isagay ku xidhan tahay. Wax kastaana pros iyo cons bay leeyihiin. Dee wax waliba waxay leeyihiin wax in wixiina laysku miisaa ma ay u badan tahay. Ilmo kastana saan anuu inankayga u sameeyey lagama yaabo inay caawiso, qaarna waa laga yaaba inay caawiso, qaarna aanay caawin. I think my biggest message, yani fariinta ugu badaneen experience inankayga ama baaritaanadan sameeyey ama waxbarashada dee fieldkan ku takhasusay, waxaan strongly kula dee ku advice garaynaya waalidada, kula talinayaa in ay ilmahooga aad iyo aad involve ay u ahaadaan marka la yidhaahdo autism buu qabaa. Waayo dhe intaasoo appointment baa lagu soo diraya, intaasoo waxbarasho ayaad dee ay tahay inaad ka fikirto ilmahaaga maxaa isbedel ku keenay sanadkan hadduu iskuulka joogay, sanadka dambe haddaanay halkani shaqaynin xaggee kaleed ku eegi karaysaa. Inay dadka waalidadii ogaadaan halkuu ilmahoogu marayo. Xataa guriga markuu joogo dhibaatadiisa in laga fikira ma aha, is maxaa cause garaynaya, what is causing the problem. Wuu cararayaa, dharkuu iska tuurtuurayaa, gurigiibuu qasayaa, but why are they doing that? Because ilmihii yaraa waa frustration. Waxa ugu wacan sidaasi in aanu kuu sheegan karaynin wuxuu u baahan yahay. So haddaan maanta aanan kuu sheegan karaynin waxaan doonayo on gaajoonayo, dee maxaad iga filanaysaa? Waa inaan wax keeno aad action ku samayso. Waxaa laga yaabaa inay xanuunsanayaan, waxaa laga yaabaa in ay doonayaan inay ciyaaraan. Imika inankayga inaan dibadda ugu soo saaro farxad dheeraada ayay u keentaa. Kaadhka baankiisaan u dhiibaa, wuxuu doonu la soo baxaa. Is inaan la iloobin shakhsinimadii kale qofkani, human dignity waxa la yidhaahdo. Maxaa baahidiisa tiri karaya?
In happinesska qofka, xataa autismkiisa waxaa caawin karaysa inuu happy noqdo haddaanu xanuunsanaynin, hadduu wuxuu doonayay uu helayo. Waxaasoo dhammi maskaxdiisii bay caawinaysaa. Different aspect of shaqsinimadiisa inaad ka fikirto.
Waa gartay. Haddaba Nuura, si wacan baa u sharaxday. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo oo kale, markaan baaritaan badan sameynayo waxaan arkay qoraallo badan oo laga sameeyey autismka inuu inamada ugaga badan yahay hablaha. Jaamacad baad waxaan ka baratay, weli waad ku jirtaa, hawl badan baad wadaa, PhD inaad ka diyaarisaa doonaysaa. Sababta wiilasha ugu badan yahay hablaha ugu yaryahay waa maxay?
Walaalo, you right, numberka tirada inamada ee autism le aad bay ku badan tahay, laakiinse baaritaano aan akhriyay waxay caddaynayaan hablahoo kale inaan hore loo dareemin inay autism leeyihiin, ay habluhu inamada ka degan yihiin amaba ay waxoogaa iswadi karayaan. Waayo dhe dad waaweyn oo laga helo autism baa jira. Waayo dhe macnaha autism ma aha uun inaanu qofku hadlaynin, qaar hadlayo autism le baa jira oo behaviorka autismkii oo kale leh. Marka baadhitaanadan akhriyey arrinta inamada iyo habluhu waxay ka mid ah inaan hablaha hore loo arag inay autism leeyihiin.
Ugu dambeyntii, maxaad bulshooyinta Soomaaliyeed dunida daafaheeda jooga kula dardaarmi lahayd, hooye ahaan iyo aqoon-yahan ahaan labadaba?
Walaal, marka hooye ahaan waxaan odhan lahaa, I think is important, walaalo, in ilmaha yar ee autism kale kalgacayl badan mar kasta la tuso oo aan lagu iloobin autism buu qabaa. Waayo dhe in badan baynu ilownaa dareenka caruurta in indho gaara loo ahaado. Taasi waa tii hooyanimo. Tii aqoonnimo markaan eegana, in aad fahanto ood baadhitaan ku samayso oo adugu waalid ahaan aad mar kastaba mas-uuliyadda isa saartid, isbedelkaad adugu keento uunbaa ilmahaaga ku imanaya. Iskuulkaad u dirtaa isbedel kuma keenayo unless aad adigu isbedelka ilmahaaga aad xoogga saartid. Anigu anaa drive gareeya iskuulka sida inankayga wax loo barayo, balaanadiisa wax lagu barayo anaa qoraa, anaa map gareeyo oo tusa saan doonaya inaan inankayga wax u baro. Marka eega halkuu imika taagan yahay in 5 years time, 5 sannadood kadib, where do I want him, xageen doonayaa inuu joogo? Dabeetana siduu ku tegi karayaa? Wuxuu ku tegi karayaa in imika aan kasii shaqeeyo inuu halkaa gaadho. Marka walaal, haddaan soo koobo, horta Soomaali haddaynu nahno shaqa inoo taala. Dadka aqoon-yahankee programkan daawanaya waxaan maanta aad iyo aad ugu dhiirigelinaya, ama dadka xagga afka ku fiican, magac sidaynu ugu saari karnaa waxay autism tahay, dabeetana ay dadku marka loo sheego ay og yihiin kelmaddaasi waxay tahay. Aad baanad u mahadsan tahay.
Waxay intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa aanu Nuuro la yeelanaynay. Barnaamijyo kalena waanu ka samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaa iyo haatan, san horey u sheegay, waxaa la la-yahay erey af Soomaaliga lagu yidhaahdo ama lagu garto waxa uu autismku yahay. Horeyna u sheegay, marka lasoo dhaweeyo oo keliya lagu macnayn karo shaqsi asagu markaa naftiisa ku mashquulsan. Haddii Ilaahay ilmo autism le uu ku siiyey iyo kuwo kaleba ama uu kuwo aan autism lahayn uu ku siiyey, waxaan mudannahay kulligeen inaan u mahad celino, aanan la noolaano, lana jaan qaadno nolosha dhabta ee waalidiin fara badan ay ku nool yihiin. Xanuunka iyo caafimaadkana aysan noqon wax la isku eedeeyo ama magacyo la isugu bixiyo, balse lala noolaado oo lagu faraxsanaado qofku inuu ku faraxsan yahay waxaan isla marhaantaana uu la noolaado. Intaanu kan oo kale dib ugu kulmi doono, Nuur aad iyo aad baan ugu mahad celinaya intii nagala qayb gashayba. Waxaan idiin rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Daawadayaal, waraysigii aan la yeelanayay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol oo ayagu noo ogolaaday guryahooda inaan tagno, ubadkoodana la kulanno, ayaa waxa uu gogol xaar u yahay bulshada Soomaaliyeed inaysan waxay ka baqdaan ama ka xishoodaan ama la isku caaya uusan noqonin xanuunka autismka, taas oo aanu ugu mahad celinayna sida quruxda badan ay uga qayb qaateen, bulshadana ay u wacyigelinayaan. Waxaanu odhan karnaa waa dad fahmay nolosha ubadka autismka, guntigana u xirtay inay bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan. Labadoodaba waanu u mahad celinaynaa haddaan nahay bahda TV-ga Universal. Toddobaadka dambena, toddobaadyada soo socdana, barnaamijyo kale ayaanu haddii Allah awoodda la yidhaahdo ku eegeynaa mawduucan autismka, siday bulshadu wax uga ogaato. Waxaana jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii nagala qayb galay iyo kuwiina daawan doonaba haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Cabdixakiin Faqi oo isagu ahaa cameramanka farsamada quruxda badan soo bandhigay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wariye Maxamed Siciid Saxaaf oo asaga laftigiisu qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa qeyb. Waxaan jeclahay sidoo kale ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo Cabdalla Mudhir oo ahaa isku dubaridaha barnaamijka arrimaha bulshada, islamar ahaantaan idiin soo saara. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Inta kan oo kale aanu dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo.
Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsamayno sida runta.